Xukuumadda Somaliland oo ganafka ku dhufatay hanaanka ay xukuumadda Soomaaliya u qaybisay deeqdii xujaajta ee sanadkan oo ay bixisay dowladda Sacuudigu. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey arrintani.
Waxaa keenay in shirarka isdabajooga ay culimmada iyo daneeyaashii xujaajta u adeegayay waqtiga xajka la tegayo shirarkaas isdabajoog u keeneen. Waxa arrintaa baa dhibta keentay. Qoondada 350-kiina waxay noqotay waxaanan sinaba aanan loo aqbali karin oo shacbiga reer Somaliland loo qaadi karin. Saa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas'uul uga yihiin arrimo xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkayagu aanay sanadkan xajiyin. Isla markaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay, oo arrintan qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tegtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeeni iyo xuquuqdeeni la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka Islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garamarta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maarata aanan dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmidna.
Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.